Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha meel kastaad adduunyada aa ka joogtaan. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabaa halkan maanta bal inaan tusaaleeyo gobolka Banaadir waxyaabaha ka jira, dhibaatada gobolka Banaadir ka jira. Shalay waxaad ogsoon tihiin in cayaarihii maamul goboleedyada shalay waxaa ka dhacay dagaala ka dhacay, dadkii waxaa dhintay, dad baa dhintay, fawdo, dhagax tuur, balaayo,
Bay ku qaadeen wiil.
intaas oo dhibaato ah ayaa horta gobolka Banaadir ka dhacay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ay ku mahmahdaa, alif alif albaqra ka hallaabay maya hee, maxaa lihi, alif faataxa ka hallaabay hee, albaqra kama tooso. Saasay horta ahayd mahmaada. Alif qur-aan ka hallaabay albaqra kama tooso. Qur-aanka markaad barayso dugsi qur-aan lagu geeyo, alif faxmaale aa laga bilaabaa. Alif faxmaale marka laga bilaabo, haddiiba qofkan alifkiiba aysan aqoonin, albaqra ka hagaagi maayo. Cayaarahan sida loo maamulay iyo sida mataqaanaa loo mataqaanaa maamulkii loo sameeyey ayaa waxay ahayd wax walba qalad. Macalinka ummadda Soomaaliyeed waa ku salaamay walaalkay, waa ogahay meeshaad joogtid, ilaahay caafimaad taama ku siiyo. Dhowr jeer aan ku soo wacay telefoonka ima aadan qaban. Hadda markaan leefka aan ka baxo aan ku soo wacay insha Allah. Ilaahay caafimaad taama ku siiyo macalin. Waxaa weeye cayaarahan marka maamulkii horaaba qaldanaa, sida wax loo maamulaa qaldanaa. Waayo waxaad ogsoon tihiin dadkii isboortiga ehelka u ahaa ee yiqiin ama Muqdisho ku dhashay ee reer Muqdisho ah ee mataqaana asal u ogaa waxa kan cayaarahan gobollada sida loo qabto u ogaa meesha ma joogaan, ma garateen? Waxaan idin leeyahay marka waxaan rabaa maamulka gobolka Banaadir inaan halkan kala hadlo oo aan tuso dariiqa xaqa ah, dariiqa xaqa ah ee maamulka gobolka Banaadir ay leeyihiin ayaan rabaa inaan u ifiyo, aan u iftiisho. Waayo markay xaajo murugto, xaajadaas murugto, waxaa la rabaa dadkii xaajadaas goobjoog u ahaa ee wax ka qaban jiray ama la socday ayaa wax laga weydiiyaa. Saad ogsoon tihiin magaalada Muqdisho dadkii asalku ahaa ee wax u soo bartay ee ku dhashay ee ku barbaaray waxay noqdeen qof qaxa oo ka carara iyo wax dhintay noqdeen. Waxaa magaaladii ku soo haray Muqdisho kuwii qaxa ku yimid ee USC soo galay magaalada, ee guryihii dadweynaha ku habsaday, ee dhulkii dowladda ku habsaday, ee xarumihii dowladda ku habsaday, ee iska dhaaf wax kale dadkii disaabalka ahaa ama curyaamiinta ahaa ee dowladdii aabisiyaad u dhistay guryo u dhistay masaakiintii curyaamiintii yaa waxaa lagala baxay curyaamiintii guryihii lagala baxay, guryihii yaa lagala baxay. Dad marka curyaamiin dhacay, dad masaakiina ama lugoola ha ahaado ama indhoola ha ahaadee, wax allaala wixii curyaamiina dowladdu ogtahay curyaamiintu waxay u dhisatay guryaha usma jirtay. Saa ogsoontiin hadda jidka isgoyska Calikamiin markaad taagan tahay isbartiiba loo socdo, gacantaada midigta ayay laga qabaysa xarunta curyaamiinta la jirta. Waa taqaanin dadka masaakiinta curyaamiinta ayaa deganaa jira. Nin marka guri curyaameed dadkii curyaamiinta ka saaray bannaanka iskaga shubay oo guri degan islaameed ama mid curyaamiinta masaakiintaha degan isboorti wax laga weydiiyaha, isboorti wax laga weydiiyaha. Isboorti ku yaqaan, muxuu yaqaan? Ba iyo ta ma yaqaan, xa iyo qa ma yaqaan, meel laga mara ma yaqaan. Cayaaraha gobollada waagii Maxamed Siyaad Barre, ilaahay u naxariistee, Markii la qaban jiray cayaaraha gobollada, waa ogsoon tihiin, cayaaraha gobollada waxaa la isku soo reereebi jiray gobollada. Markii la isku soo reereebo, markii la isku soo reebo gobollada, isku soo reereebo ayaa sideedda gobol ee soo baxda, waxaan ka hadlaynaa waa kubadda cagta waayo, sideedda gobol ee soo baxa dhan kastaba sideed gobol ka soo baxaysay, basketball ha noqoto, volleyball ha noqoto, Ilaahay kuma sabadida, orodo ha noqoto, bootin ha noqoto. Cayaarahaas horta sidooda waxay ahaayeen cayaaro Olympics camal ay ahaayeen. Wax walba ayuu noocaa la ciyaarayay: tenniskaa la ciyaarayay oo kubadda miiskaa la ciyaarayay, volleyballkaa la ciyaarayay, basketball gabdhihii wiila la ciyaarayay, volleyball gabdhihii wiila la ciyaarayay, tartamada orodada ayuu noocaa la ordaaye, wax walba saas horta ahaayeen. Markii gobolka Banaadir laisugu yimaado, marka gobolka Banaadir laisugu yimaado oo ciyaartooyda ay gobollada soo reereebaan oo gobolka Banaadir la yimaado, cayaarahaas maamulkooda iyo cayaartooydaas dejintooda iyo maarayntooda waxaa iska lahaa gobolka Banaadir iska lahaa. Gobolka Banaadir ayaa iska lahaa. Waxay ku lahaayeen oo ay markhaati aan ka nahay, cayaartooyda marka ay yimaadaan waxaa loo qeybi jiray degmooyinka loo qeybi jiray. Degmada Wardhigley waxaa leeyahay gobolka Togdheer miya ahaa? Togdheer gobolka degmada Wardhigley la geeyo. Boondheer miya ahaa? Hala geeyo Jubbada Hoose hala geeyo. Shibis miya ahaa? Hala geeyo mataqaanaa Shabeella Dhexe. Xamarweyne miya ahaa? Degmada Shabeella, gobolka Shabeella Hoose hala geeyo. Hodan miya? Waqooyi Galbeed hala geeyo. Mataqaanaa Yaaqshiid gobolka Sool hala dejiyo. Saasaa waxaa lagu qaybin jiray degmooyinka, waxaa lagu qaybin jiray gobolka Banaadir lagu qaybin jiray cayaartooydii gobollada ka yimaada. Waxaa la dejin jiray koow xarunta degmada la keeni jiray. Markii xarun degmada la keeno, halkaasaa laga kaxayn jiray. Guddoomiyaha degmada yaa cayaartooyda degmadaas ka soo kaxayn jiray. Waxaa loo qeybin jiray guryaha loo qeybin jiray, guri hebel, ciidaha ladan, dadka wanaagsan aa lagu garaaci jiray. Waxaa la jiraye wiilkaana kuu keennay, bilow joogaa, cayaaro u yimid, adaa ka mas-uula cuntadiisa iyo jiifkiisa. Gobolkaas adiga laguu keenay ee gobolkaas laguu keenay degmadaada martida u ah, maalinta ay cayaarta leeyihiin waxaa la rabaa degmadaas inay inta baxdo maca ururka haweenka ay baxaan, ay taageeraan gobolkaas, ay taageeraan oo durbaanka u garaacaan. Waxaad arkaysaa Waqooyi Galbeedoo cayaaraysa iyo Jubbada Dhexoo bulona cayaaraya oo aan taageeryaal wadan, in degmooyinkii ay ku soo degeen ay u taageeraan, durbaan u tumaan, u garaacaan, dig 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 dig. Maanta dhan meesha xaggaas lagu dhikiyaa lagu ciyaari jiray. Weliba islaamaha waa taqaanin, waayeelada isboorti ma yaqaanaane, xataa waxay dhihi jireen: "Aawey, aawey ciyaartoydiina?" Asa waa kuwa fanaanta buluugaa wato, waa kuwa fanaanta jaalaha wato. Markaasay maanta dhan durbaankaas garaacaya, "Baraawo boortiyeeriga, baraawo fanaad buluug." Ma yaqaanaan, ma ogtahay? Saasay tahana kuwa maanta jooga waa dhaameen cayaarahaas. Marka gobollada dalka waxaa mas-uuliyaddeeda iska lahaa oo maamuli jiray oo kormeeri jiray maamulka gobolka Banaadir. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta wuxuu ku taakulayn jiray arbiitarayaasha ayu nooc, calanwadaha, arbitraha garoon ku jira, xiriir kastaba. Xiriirka basketballka sidoo kale arbitrayaasha dhiibi jiray, xiriirka volleyballka kadalika, xiriirka cayaaraha fudud arbitrayaasha iyo garoomada iyo dhulka inay xariiqaan oo ay astaamihii muujiyaan. Wasaaradda isboortigana waxay ahayd inay fududeyso howlahaas, ay fududeyso, laakiin gaadiidka iyo maamulka cayaarahaasoo dhan waxaa gacanta ku haya gobolka Banaadir, maadaama ay gobol ahaayeen. Gobolka martida loo yahayo markaas la joogo ayaa maamuli jira cayaaraha sida sharciga uu qabay. Sidaasay horta ahayd. Xamar maanta waxaa ka taagan Horta koow, waxaa la isu qabsaday maamulkii cayaaraha la isu qabsaday Xamar. Duqa magaalada ninka hadda ka ah Madaale waa ninkaad aragteenoo aan alifbeetaha maamul iyo wuxuu leeyahay iyo wuxuu asaga xaq u leeyahay iyo wuxuusan xaq u lahayn ma yaqaan. Madaale wuxuu wax ka yaqaanaa keliya dhul la dhaco yaqaana, wax kale ma dhul la dhaco oo la boobiso yaqaana, wax kale ma yaqaan. Laakiin waa ka hoos baxsan tahaye, waaxda isboortiga gobolka Banaadir ayaa laga rabaa inay covergarayso oo ay hayso cayaartooyda oo ay dejiso oo ay ka warqabto oo ay gaadiidkooda dhiibto. Dhaqaalihii isboortiga garoomada ka soo xaroohaya, maadaama hadda aysan jirin cayaartooy cido loo dhiibdhiiba hadda ma jiraan. Laakiin hadda cayaartooyda hoteela degan yihiin, yay marti u yihiin oo laga rabaa qarashka inuu ka baxsho. Waxaa laga rabaa inuu qarashka ka baxsho maamulka gobolka Banaadir. Kow, meeshii hadda dhaqaalaha yaalla waxay tahay $70,000, $65,000 aa hadda isbartimada laga soo xareeyaa. Haddii isbartimada laga soo xareeyo, lacagtii amniga iyo daawacaadii tigidka iyo cayaartooydii dheeshay maalintaas dheeshay biyo cabaalkooda iyo hoteelkooda lacagtaas laga bixiya rabaa. Wixii ka soo harna ay ku dhacdo qasnada maamulka gobolka Banaadir. Annagu waxa aan ka hadlaynaa waa wixii sharciya iyo nidaam ah yaan ka hadlaynaa. Waxaan hadda maanta ogahay oo aan raba halkan inaan ka caddeeyo Soomaaliyeed, haddii akoon private ah oo shaksi gaara uu leeyahay oo aysan shaqo ku lahayn inay maanta lacagti ku dhacdo gobolka Banaadir ay ku dhacdo, waa nasiib darro waay, waa nasiib darro. Kow, cayaartoyda markii ay ka yimaadaan gobolladana waxay marti u yihiin gobolka Banaadiray marti u yihiin. Ayagaa iskale maamulka, iyagaa iskale mataqaanaa kormeerka, ayagaa iskale ilaalinta cayaartooyda iyo hoteelo iyo degina amnigooda, ayagaa iskale gaadiidka cayaartooyda lagu geelahaa garoomada, ayagaa iskale amniga, ayagaa iskale dhaqaalaha ka soo xaroohaya cayaaraha, maadaama ay iyagu tartankaas ay qabteen martina loo yahay. Cayaartooyda berigii hore waa ogsoontihiin, cayaaraha gobolada waxaa loo qeybi jiray cidaha loo qeybi jiray, laakiin maanta cayaartooy cida loo qeybiyo ma jirto. Qof maanta yeelaysa male. Waagaas dowladaha jirtay kala dambeyn, degmada ninka ka socda inta kuu keeno, iska dhaaf gudoomiya degmada, madaxa waaxda aan inta kuu keeno kuleeyahay wiilkan qabo ama gabadhan qabo, ma diidi kartid, waayo dowladda jirtay. Hadda waxaa laleeyahay dhaafsiin. Okay, maadaama hadda ay wixii yar yihiin oo ay mataqaanaa kubadda cagta kaliya la dheelaya, waagaas wixii waa badnaayeen. Kubadda cagta la dheelaaye, waxaa la ciyaaraya basketball, waxaa la ciyaaraya volleyball, waxaa la ciyaaraya table tennis, waxaa ku jiray tartamada orodada ayu nooc, athletics la ordaayay ayu nooc, 100 mitir, 200 mitir, 400 mitir, 800 mitir, 1500 mitir, 3000 mitir, 10,000, 5000, maratonka oo Afgoya ka kor la geyn jiray ayaa jiray, ma garatay, gabdhihi wiilal. Waxaa jiray mataqaanaa qorekaboodkaa jiray, bootintaa jirtay, bootinta sare iyo tan hoosaa jirtay. Waagaas cayaarahaas waxay ahaan jireen cayaara sida Olombiga oo kale ay ahaan jireen. Haddase waaba lix maamul goboleed oo weliba hadda maanta mid ka sii maqan yahay, waa shan. Shantii maamul goboleed dhaqaalahoodii la isku haystaa. Kow, shalay oo kuwa dhaqaalaha qaadaya aysan xaq u lahayn, kuwa dhaqaalaha qaadaya xaq uma laha, wax xaqa oo sharciga ay u leemirto. Kow, intii maalmoodoo la ciyaaray maalintay ugu yartahay 70,000 la qabahay. Lacagtaas yaa qaatay? Yay ku baxdaa? Cayaartooydii cayaaray ma la siiyey biyo cabaalkoodii? Ma laga bixiyey hoteelkii? Ma laga bixiyey? Kii dhaawac ah ma lagu daaweeyey? Jeebay ku socotaa, jeeb ayay ku socotaa. Shalay waxaa dhacday marka amni xumadii shalay meesha ka dhacday, dad badanaa istaadi Muqdisho ku dhintay, dhagaxya la tuuray, dadaa dhintay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadaa inta la tuuray oo dhinteen. Ciidanka booliska meesha yimid ee waxay tuureen suntii gaaskay tuureen, because garoonkii buuxa yaa waxaa laga sameeyey foodo, laga sameeyey foodo.
Waa taqaanaan reer Galmudug oo fowdaha garoonka soo galay, waxay ku qaateen boorsooyin mataqaana dhagxaana la soo qaatay. Halkaa laga bilaabo tiraref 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 tiraref, qub qac qub qac, cayaarta socoto. Waxaa nasiib darro ah, cayaaraha sharcigaa ka yaalla, sharci yaa ka yaalla. Markii laba koox ay cayaarayso oo cayaartaasu ay fowda ka dhacdo oo aynan waqtiga loogu talagalay cayaartaas 90 daqiiqo loogu talagalay aan cayaartu aysan dhammaan oo loo joojiyo dhibaato iyo dhagax tuur iyo dhib dhaca loo joojiyo, waxaa xaq loogu leeyahay cayaartaas in labadaas kooxood dib laysaga cesho, kulan dambe loo qabto, in kulan dambe loo qabto. Laakiin xaq looma lahan in la yidhaahdo cayaartaas waa la kansalay, dhibcihiina koox Ibraahim ka qaadan, xaq maa. Annaga waxaan sheegaynaa waa sida xeerka isboortiga uu qabo. Kow, lacagta la aruurihaayo iyo tikidhaduna wasaaradda isboortiga shaqo kuma lahan. Xiriirka kubadda cagta wuxuu bixinaa arbitarayaasha cayaaraha qabahaya oo iyaguna joornaati ku leh maalintaas lacagta la qabto oo garoonka laga qabto ku leh joornaati ku leh, sida ay sharcigu u ahayn lagu sheegayna. Laakiin Muqdisho maanta waxaa jooga dad aad taqaanaan, maamulkii isboortiga dhanba iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo taliyihii gobolka Banaadir, booliiska ninka xukumayay gobolka Banaadir, iyo kuwa hadda isbartiibada jooga oo dhan annagaa maamulayna, iyo kuwa dhaqaalaha qaadaya, waa hal qabiil, waa hal jufo keliya waay. Waxaa la yaabaa unukaa iska leh dadkii dhahaya bannaankaa loo baxshay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Unukaa iska leh kuwii dhahaya bannaankaa loo tuuray. Dad waxaa yimid dagaag ah oo baahan oo raasiya rasuul arkin, oon isboorti aqoonin, oo waxay garahayaan la aqoonin, oo Ilaahay kuma sibidida lacagtaas keliya u muuqata. Hadda cayaarihii maalintii kow la furay, maalintii cayaarahaas la furay kow, lacagtaa la isku diray, markaasaa la joojiyey. 2 maalmood lacagtaas ay mataqaana 2 maalmood ay aa la baajiyey. 1-dii Janaayo la bilaabo, waa ogsoontihiin. 29-kii cayaaraha la furay, 30-kii iyo 31-dii lama joojin, waa la joojiyey. Waxaa la isku haystay lacagta la isku haystay, annakaa qaadaheena iyo annakaa qaadaheena. $70,000 meesha timid, lama mudin tigidhada waa $1, $70,000 la qabtay. Marka maba laisdhehaynba lacagtaas ka badan cayaarahan ka imaahayso. Haddii lacagtii la wada arkay, waa la soo wada dhareershay, dhareeraa ka yimid. Annaga was dhaqaanaa, dad waxaa jiro markay lacagta arkaan soo dhareerahaa jiro, dhereer ka daadaha. Waa ogsoontihiin ninkii la dhahayay Rooble, lacagtii 9-ka milyan maalintuu bankiga uu tagay inuu madaxa xogxogahay saas dhahay markuu lacagta arkay saas igu ogtihiin oo yidhi dad wada saas aha meesha yimid oo taliyihii booliska gobolka Banaadir uu ka mid yahay oo macalimahdii Dhuusamareeba iska jooga, isagu weligiis cayaar ma aqoon, sharci cayaar kuma yaqaan, ma garato. Meelahaas shabaab ahaa jiray, shabaabka laga keenay, Dhuusamareeba joogi jiray. Xamar iyo xaalkiis iyo sharcigiis iyo shuruucdiis iyo isboorti wax uu ka ogyahay lama arko, laakiin lacaga meesha lagu arko. Kii kale waa la joogaa. Isboortigii nimanan ehel u ahayn oo aan ciyaar Xamar u ahayn, oon isboorti shaqo ku lahayn, oo xataa kooxaha dheelaya aan kala aqoonin ayaa meeshii waxay ka yihiin maamul ka noqdeen. Maxay u dan leeyihiin? Lacagtaas keliya. Shalay waxaa lacagta loo samaystay akoon loo samaystay. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego caawa, haddii Ilahay raali ka dhigo, waxaan soo bandhigi rabaa lacagta akoonka ay ku dhacdo iyo qofka ku qoran. Hanti dhowrka guud ee qaranka arrintaas ma oga. Lacagtaas la qabahayo oo 70,000 ahna meel ay ka baxdo cid sheegi karta ma laha. Maamulkii gobolka Banaadir oo xaq u lahay inuu cayaarahan isagu qabto, maamulo, qarashkeeda isagu qabto, cayaartooyda hoteelada ka baxsho, kii dhaawacan daaweeyo, arbitarayaashii qarashkooda bixiyo, bannaanka laga dhigay. Maamulkii gobolka Banaadir shaqo kuma leh.
Wasiirkii isboortiga wuxuu noqday nin jeeb ku jiro, noqday nin jeeb ku jira oo noqdo kooxdan qowlaysatada isku xiran, kuwan isku xiran oo taliyaha booliska gobolka Banaadir uu ka mid yahay iyo mid maariyo looga dhigay stadiumka iyo taliyaha amniga ee garoonka isboortiga. Bal maxaa taliye amni? Taliye amni waa taliye amni, amniga sugaa keliya maxaa dhaqaale iyo cayaaro iyo maamulkood geliya? Isaga waxaa loogu talagalay inuu dadweynaha amnigooda sugo, dadka garoonka soo galayana la baaro. Shalay lama baarin, wax la baar male. Waxaa la watay boorsooyin dhagxaanaha la watay, boorsooyin dhagxaana aa la soo qaatay. Dadkii madaxaa la jabshay, calawadihii oo mataqaanaa calawadihii labaad madaxaa la jabshay, dhiiggiisaa baxay. Dadaa meesha ku dhintay oo ku neef qabatome, qaar waa la daqray. Waxaasoo idil waxaa ka dambeeyey kuwii fowdada ahaa ee dalka orod ku soo galay ee guryihii curyaamiinta degay. Iska dhaaf guryo dad idinku warnimayaho guryo daarood aan sheegi jirnee. Anigu maanta waxaan idiin sheegaa dadkii curyaamiinta ahaayoo Maxamed Siyaad Barre u dhisay guryihii curyaamiinta u dhisay ee isbartiibadii Istaadiyo Muqdisho agteeda ku yiilay, isgoyska Calikamiin, xeradii curyaamiinta, dadka degan waa la qaxshay. Dad masaakiina oo curyaamiina Siyaad Bardejiya inta la qabtaa bannaanka loo tuuraa, niman xoog badan kaa xoog badan oo halkaas iyo ka yimaadeen duurkaas ka yimaadeen aa inta guryo degay waxay ku leeyihin beriga annagaa gobolka Banaadir ah. Xataa luuqluuqyada xaafadaha ma yaqaan. Guryihii magaalada qaar waxaa Xamar jooga, wallaahi oo bilaahi kugu dhalaa, Xamar waxaa jooga maanta dadaan xaafadda Shangaani iyo mataqaana Ilaahay kuma samida Cabdicasiis aan weligood arkin Xamar ku nool oo aan aqoonin. War meeshaan shareer fota ku til, war meeshaan safaaradda Amerikaankay ahayd, war meeshaan baarkii Falastiiniyiinta ahayd, halkan waxaa ku tiirlay mataqaana isheeg Amiir Artisa ku tiir halkan. Kuma yaqaanaan, ma kuu yaqaanaan. Dad waxaaba jooga hadda, wallaahi hadda kor waxaa dhacda, wallaahi rabbi idin sheegay, Bakaaro besaa loo yaqaana Xamar hadda, Bakaaro u yaqaanaan. Kooxa inta maalin kaxeeyey aan Cabdicasiis iyo Shibis iyo Shangaani iyo mataqaanaa iyo baddi xeebta iyo dhulkaas soo marsay iyo bangigii Silsilad Weyne iyo Savoy Center iyo wasaaraddii maaliyadda iyo aan maalin geeyey. Ilaahay wuxuu og yahay inaan been idin sheegin oo waaba magaalo kale meeshaane yaa meeshaan maba yaa warniyamayo, waa magaalo wada laami, xataa carra ma ahan, kawar carra ma ahan, weligood ma arkin suuqa Bakaaraha iyo Howlwadaag, suuqa Bakaaraha Ilaahay kuma sabadiidee ee Baar Ubax, jidka warshadaha, intaasi ka yaqaanaan Xamar. Kii saas ahaay wuxuu ku leeyahay anaa reer Xamara oo ku leeyahay reer Xamarkii ku dhashay ee hooyadiis ku dhalatay ee aabbihiis ku dhashay ee awogiis ku dhashay ee asagu ku dhashay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka yaabnay, waxaan idiin sheegaa marka ilma adeeryaal, alif waxaa li Qur-aan ka hallaabay calbara kama tooso. Cayaarahan maamulada isteedka gobolka Banaadir maadaama ay marti u yihiin ayagu, waxaa iskale maamulkeeda gobolka Banaadir iskale. Waa inaan caddeeyaan rabaa. Waa ogtihiin aniga mucaaradan ku ahay, laakiin waxaan rabaa inaan xaqa sheego. Anigu xaqa inaan sheegaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ka caddeeyaa waxay tahay, haddii laba kooxood ayagoo cayaaraya banooniga cayaaraya, banooni cayaaraya, labadaas kooxood wakhtigii loogu talagalay cayaarta waa 90 daqiiqo. 90-ka daqiiqo cayaarta loogu talagalay, haddii ay garoonkii cayaarta socota oo rabshad ka dhacdo, rabshad xolaashada ka dhacday, dad badan dhintay, Allah u naxariisto inta dhintay, Allah u naxariisto, dad badan dhintay, ugu yaraan 20 qofood aa shalay garoon ku dhimatay. Haddii cayaartii oo socoto rabshad ay dhacdo, rabshadaas ay dhacdo, cayaarta la joojiyo aan wakhtigeeda la dhammayn, Waxaa xaq loogu leeyahay in cayaartaas maalin kale la qabto, maalin kale in la qabto xaq loogu leeyahay. Mid kale waa la samayn karaa, xataa waxaa la samayn karaa haddii laga baqaayo buuq iyo qaylo laga baqaayona, waxaa la dhigi karaa garoonka cidlaha lagu dhigaa, labadii kooxood waa la isku celiyaha, taageerayaal ma imaan karaan, garoonka cidlaha ayay cayaarayaan. Iyadana waa wax jiro, Yurubay ka dhacdaa, Yurubay ka dhacdaa, meel kasta ka dhacdaa. Waktiga anagu aan dalka joognay oo isboortiga aan mataqaanaa isboorti annagaaba isboorti ahaynba, isboortiga la raadima, annagaaba isboorti ahaynoo bahda isboortigan ka mid ahaynoo ku jirno. Marka labada kooxood haddii cayaartii on dhammaan ay buuq iyo qaylo ka dhacdo oo cayaartii la joojiyo, loo joojiyo amni xumo, loo joojiyo dhagax tuur iyo daqri yimaado. Hadda waxaa la daqray oo dhaawaca calamadiha la dhaawacay, aa la daqray, waa dhaawac. Marka haddii saas loo joojiyo, cayaartii loo joojiyo, loo hakiyey, waa in la qabtaa kulan kale oo isku celisa, haddaan la ogeyn dadkii dhibaatada geysta aan la ogeyn. Waxaanu ognahay anugu aan ka warqabaa oo dadkii Xamar joogay, asxaabteyda ah oo bahda isboortiga oo meesha noo joogo, riboortarada noo ahaa, waxay noo sheegeen dad lasoo tashkiilshay oo meesha inay qas ka abuuraan ku talagalay, oo aan kuwa aan idiin sheegayo xeryaha mataqaanaa curyaamiinta degan oo guryaha islaama degan, kuwa aan idiin sheegayo ah oo soo qaxay, ilmahoodiya waxaa loo soo dhiibay dhagxaan loo soo dhiibay. Markaasaa dadkii la dakray. Isbartiibadii aad ogeedeen quruxda badneedoo Farmaajo ou dhisay, muraayadii xataa waa la daadiyey, waa la daadshay, dhulkaa dhigay. Yaa loo raacaha marka? Waa maya, soo maahan? Ama hebel dhihi karaa waa maya. Labadii tiim ee cayaartay, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, waxay xaq u leeyihiin in cayaar kale loo qabto oo laisku celsho cayaarta aanan kasin, sababto intaa waktigii loogu talagalay cayaartaas waxaa loo baajiyey oo loo hakiyey dhibaatadii dhacday. Qodob waa qodob. Haddii laga baqaayo kulankaas amni darre laga baqaayo, waa in garoonkoo xiran oon dadweynaha loo ogolaan waa in cayaartaas la cayaaraa oo la yidhaha dadweynaha maalintaas waa ka mamnuuc, wax imaan kara male, garoonka ciidan lagu wareejiyo, garoonka cidlaa la cayaaro. Haddii loo baahan yahay in dhaqaalihii laga helo meeshana, waa in ciidan xoog badan la keenaa ee la ciyaaraa. Kow, Muqdisho waxay leedahay laba garoon, Conis Stadium iyo garoonka weyn Stadium Muqdisho. Haddase waxaa jira garoon kaloo yaroo waxaa jira jaamacaddii Gahayr garoonkeeda waa jiraa, oo loogu talagalay ardadii jaamacadda dhigahay inay ku cayaaraan oo tartankii jaamacadaha lagu qaban jiray. Waxaa kaloo la qaban jiray xilligaas la qaban jiray cayaaraha, waxaa lagu cayaari jiray garoonka Conis Stadium lagu cayaari jiray, amnigiisa la sugo, ciidan la geeyo, kor iyo hoos la kala xiro, Conis lagu soo qabto. Muqdisho Stadium waxaa maadaama uu yahay garoon aada u weyn uu yahay Muqdisho Stadium, cayaarta fiinaalka kama dambaysta ayaa lagu qaban jiray. Waa xilligii dhexe ee hadda sida aan ogsoonnahay waa sidaasay ahayd. Marka waxaa weeye lug hore haddii lug dambe dhaafto waa jabtaa waayo. Waxaa leeyahay ilma adeerayaalo, kuwa isboortiga aan shaqo kula helo faraha kala baxa, alihiin alla haddou yahay. Macallin Mahdiyow, macallin dugsiyaad ahayd, kadib sabaabaad gashay, booliisaa lagaa soo dhigay, gaashaano saraad aad sarreeye guutaad xiratay. Sarreeye guuta cilmi iyo aqoon iyo mabda iyo diin midnaba kuma aadan gaarin. Ninka markii uu darajada kabtan gaaro waa inuu yahay nin jaamiciya oo wax bartay. Gaashaanle markuu noqdo askariga, markuu gaashaanle noqdo, ninkaasu wuxuu ka baxay qaanadii askariga. Waa nin haddii la rabo laga dhigi karo wasiir, haddii la rabo siyaasi noqon karo. Gaashaanle dhexe kaba sii daran, gaashaanle sare kaba sii daran, jenaraal arkay sarreeye guuto waa janan. Janan aan Ingiriis aqoon oo aan luqad aqoon aa maanta Xamar jooga oon indhaha ku aragnay oo loo turjubaanayo, waana janan. Ninka jananka waa inuu ugu yaraan saddex luqadood ku hadlaa. Dowladda Maxamed Barraas ay ahayd, markhaatina idinkaa idinkaaga ah. Saraakiishii hore soo fiiriya, jannadii Soomaaliyeed kulli aqoon-yahanay ahaayeen. Maantana waxaa waaye kii mooryaana waxaa leeyahay janatee soco, janankii xirtay waxuu ku yaqaanahay Waxaan leeyahay ilma adeer, isboortiga ehela u baahan yahay, dadkii ehelka ay u baahan yahay, asalku u baahan yahay, reer Xamarkii asalowga u baahan yahay, dadkii reer baadariga u baahan yahay. Waxaa leeyahay nimayahow, xoogsan iska dhaaftaan iyo qardajeex iska dhaaftaan, iimaanka alla idin gashee, nimayahow, shaqooyinkiina qabsada, shaqooyinkiina qabsada, waa taqaaniin, shaqooyinkiina qabsada. Isboortiga, guddiga isboortiga iyo maamulka isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta iyo gobolka Banaadir waaxda isboortiga ayaa shaqo ku leh ciyaaraha gobollada dalka. U daaya qaska, hala daayo, ma garateen? Anigu waa ogtihiin dowladdan mucaarada ku ah, xilna kama rabo, laakiin waxaan sheegaa waxay tahay wixii saxa ayaan sheegaynaa. Xasan Sheekh anaga ma jeclin. Haddana Xasan waxaan leenahay maanta u sheega, Xasan Sheekh waxaan maanta u sheegaa, war Xasanow, shirka Imaaraadka kugu wacayo ee Abi Axmedaan Imaaraadka imahay, adna kaale imow, waa idin kulansiiha, heesku tegin aan leeyahay, heesku tegin. Maxaa adiga Abi Axmed iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Maxay tahay garta uu Imaaraadka uu qaadaa? Maxay tahay? Abi asaa gar daran dhulkeena ku soo raba. Marka waxa aad kala shiraysid masoo tugtuga ninka, ma tugtuga Abiyow, Abiyow raalli ahow, mataqaan ma leedahay? Waa maya. Niyow, shaqaa kuu taala, shaqaa kuu taalla. Shir laguu geeyo Abudabi laguu geeyo ee Abi Axmed laguu geeyo, wax faa'iidaa ka soo baxay lama arko. Waa qayaano kale. Shalay haddii lagu qayaanay, annagu inaad ogtahay, inaad wax ogtahay naga aaminsana, laakiin dalyada waa lay qiyaamay. Qiyaanadii mid ka daran hadda ku dhace. Niyow, shaqaa kuu taala. Safiirkan raacday meesha ku jooga raacday, diyaaraddan Air Etoobiya ee Muqdisho imaha isaga ka jooji. Labadaas shaqo horta gudo, safiirkana persona non grata u jar, diyaaraddaana raacday. Intaas marka aad qabatid, berri safar u aad Asmara tag, Eritrea tag. 3000 oo ciidan aha noo joogta meeshaas. Siyaas waxaa tidhaahdaa Afwerki, warniyahow, waa lagu soo duulay. Dad walaalahoo istaakule waa ahaa jirnay Eritrea, xaqan ku leenahay, waana ogsoon yihiin waxay noo jecel yihiin. Waa xaqi aan shalay aan ku lahayn dhismahooda iyo xoreyntooda wey. Warniyahow, abaalkii shalay aan idiin galnay maanta noo gal. 1500 oo ciidamo Eritreyaan ah iyo 3000 oo ciidamada Soomaalida soo qalabeeyo, dekadaas Zeylac ku taal loo deji. Hadday Amxaaro maqasho ama Abiy maqlo, 1500 Eritreyaan iyo 3000 oo Soomaalida soo tababaraa oo qalabaysana meeshaas yimid, kugu soo ordi maayaan, kugu soo ordi maayaan. Maya, magan ma tiri. Inta ka baxdid waxaad aadaa Masar aad oo heshiis iskaashi oo amni iyo heshiis gaashaan dhig kala soo gal, mataqaanaa, Masar la soo gal. Markaad la soo geshid Masar, eedaa waxay raadiheen meel ay Etoobiya kaga duusho, eedaa raadiyeyso, waa baadigoobaysaa. Haddii Saylac la dejiye Masaarida, alxamdulilah, shukri waaye, ma garatay? Madfaceedaa gaaraya Etoobiya, madfaceeda ayaa gaaraya Etoobiya. Annaguna waa ku badbaadno dhulkeenna, mataqaanaa, waa ku nabadgalay. Laakiin intaad macnahaysid oo warkaagii jilcanaayo qaboobayo aad weli aad wadid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abi ciidankiisu waa diyaariyuhu hayaa. Inkastoo hadda dagaal uu ku socdo oo alxamdulilah aan dhoweyno, saakay 150 kilomitira loo jiraa caasimadda Addis Ababa. Nimankii Amxaaradii ayaa dagaal xun iyo isaga u dhexeeya, 150 kilomitr u jiraa caasimadda Addis Ababa, ma garatay? Marka taas inuu Ilaahay noogu mashquuliyo maahane. Waxaan ku leeyahay Xasan Shiikow, haddaad islaam tahay oo muwaadin tahay oo aan dalkan aadan kala goyhin oo aadan laaluush iyo fidno aadan qaadan oo aad waddanka jeceshahay, niyow shaqaa kuu taale, meesha ha dhex fadhin, ha dhex fadhin, tag. Diblomaasiyadda waa laga shaqeeyey, asxaabta ka shaqeeyeen, saaxiibkaa Farmaajo wacatay, inta ka hadashay, odaygii shaqo kula qabay, wax laguu soo dhoweyn. Wadamo badanoo hadli lahayn waa kuu hadleen oo Farmaajo ka soo hadashiiyey, ma garata? Wallahi rabbida sheegeen, wadamo badan oo aan hadli rabin oo Xasan xarash u hayay iyo Imaaraadka xarash u hayay, Farmaajo ka soo hadashiiyeen. Waa ilma adeerayaalo, ninkan yaa la fiirin, Imaaraad yaa la fiirinaya, shacabka Soomaaliyeed idin jecel fiiriya. Saasaa wadamada qaarkood ku soo hadleen. Anaga runta idiin sheegayna, adeer laguu shaqeeye. Soomaalina maanta dalkooda inay difaacdeen rabaan, diyaar u yihiin, diyaar.
Ay u yihiin nagu horkac. Annaga mucaaradnimadu waxaa waaye qaladaadkaaga annaga aan necabnahay oon arkaynaa tuuganimadaada, mataqaanaa, marin xumadaada, baryootanka, tuugmada, dalkood gadaysid, bad iyo biri, tuugsiga iyo kaalmada, waxaasa kugu nacna. Haddaad nin fiican tahay oo madaxweyne Soomaaliya tahay, annaga ku nici mayno. Niyow shaqaa kuu taale, dalka hala badbaasho, danahaada qabso, ama Eritrea aad 3000 oo ciidaha noo joogta, ayadana diyaar u tahay inay ciidan kugu soo dirto. Haddaad affahamtid waayo ood taqaanid qaabka diblomaasiyada aad taqaanid waayo, ma garatay? Iskaashi amni iyo iskaashi mataqaanaa xagga oo iskaashi xagga ciidamada iyo amniga haddaad kula soo heshiisid, waa lagu keenaa ciidan, halkaasa lagu keenaa. Haddaad Qaahiro aadid oo Masar aadidna, Masarna waa mataqaanaa Etoobiya mucaarada ku taha. Walaalow, madaxtooyaas ha dhex fadhin adoo madaxii kugu baxay oo garkii kugu baxay oo fildarro badan ebadan arag xumadaada nacbanayna. Hadeertaana intaad wixii adiga dhammaan si kala noqotay oo madaxii ka barartay, waxa balaayada kugu dhacda waa musiibada Soomaali, dembiga aad ka gasho Soomaaliya gasho waayo iyo farxumada. Warniyo fadhiga ka kaco ood shaqayso, asaaga waa shaqaysi waayna. Waxaase kaaga digaynaa shirkaas lagu qabahaaya meesha la leeyahay Imaaraadka oo Abiy Axmed loo yeeray, adigana laguu yeeray, ha isku tegin. Ina Cumar Geelaha kadabasoo abowgey waay, waa walaalkey, eebowgey waay, waa ujeedaa meesha ku dhiga, ujeedaa meesha ku dhiga, ujeedaa, waa kaaga baxay, waa kaaga baxay, waa ujeedaa. Dhexdhexaadan ka ou taagan yahay dhulkii Soomaaliyeed oo la qaadahayo oo wuxuu taagan yahay in Cumar Geelle dhexdhexaadan ka ah, dhexdhexaadan ka uu taagan yahay, ma garata? Waa dhexdhexaadiha xaa uu tegay dhexdhexaad ka fale warniyow dareyso. Haddii kale abbaayo qatraxeeday, abbaayo ha walaashay qatraxeed, dumaashaday qatraxeed dheh, meelaha dheh iyo imbowgey, imbowgey, eebo Ismaaciilow, eebo Ismaaciil, walaalkay iga weynaa tahaye, ii hiili beriga, beriga joog, ii hiili ku jir baaga fadhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii ciidankiisu isku wadaa waa diiwaan geliya. Weliba waxaan rabaa halka inaan ka sheego, Kismaayo ciidanka joogay ee Itoobiyaanka ahayaa baxaya maalmaha dhow baxo waayo. Waa ogyahay Xasan Sheekh, waa ogyahay kambaniga raraaya, kambaniga raraaya oo alaabta maanta ciidamada Kismaayo jooga, kambaniga qandaraas ku qaata inay alaabta u raraan iyo markabka alaabta u qaadaya waa niman heebta Xasan Sheekh ah oo Abgaal ah aa qandaraaska la siiyey. Xasanna waa ogsoon yahay inay ciidamada Etoobiya baxayaan. Ciidankaas Etoobiya ee Kismaayo laga qaadayo xaggee loo wadaa? Wallahi waxaa loo wadaa Silaxa loo wadaa. Taangiyadoodii iyo alaabtoodii hadda waxaa ku socota diiwaangelina ku socota, diiwaangelina ku socota, waa la diiwaangelin hayaa, magarta? Baabuurta, taargada, motoorka, kulli waa la qori haya, generator waa la qori haya. Sababta markab in la markab loo saar rabaa. Markabkaas waxaa la Jabuuti oo geeyaha, aniga ilama aha dekada Berbera la geeya mayaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, kambanigii raraayay wuxuu joogaa Kismaayo. Nimankii u shaqeeyhayo saaxiibadii aniga isoo wacay oo yidhi: "Xasan weliyow, Kismaayaan joogna, maxaa u timaadeen?" Waxaan u nimid inaan ciidamada Etoobiya baxaya inaan alaabta u qaadno oo markabkii u saarno, xoogaa lacagaa nagu jirteen, ma garatay? Annagu runtaan sheegayna, meel kasta waa ka warqabnaa. Haddii kale, eebow Ismaaciilow, eebow Ismaaciilow, warkaaguna madaxweyne war qabow ahay, war qabow ahay, war qabow maalinta baarlamaanka. Adeer, hana hodin, hana hodin. Allaha allah hadduu yahay ninkaan safiirkan meesha idiin fadhiya, waxuu u fadhiyaa ninkaan u fadhiyaa colaaba nahay, waa nagu soo duulay dhulkeena rabaahe, waxaa meesha u weysan laxay tahay. Naga bixi ninkaan, diyaaraddan xuntaana naga jooji oo lacagta u shaqayhaysa, lacagta ay shaqayhaysa waa lacagta lagu dilaya annaga oo hubkiiya saasa lagu soo gadahayo oo mushaarka cid laga baxayo. Adeer, diyaaraddan cunqabatay iska jooji, iska jooji. Hadday tiraahdo waxaan ka degaa garoonka, mataqaanaa muxuu ahay, Hargeysaan ka degaa ay tirahdana, civil aviationka waxaa laga rabaa inay ka dhistaan radaarka oo aysan hagin. Waxaa laga rabaa qaybta duulista hawada laga rabaa inay mataqaana ka dhistaan, iyadana ruqsadda laga qaado, ruqsadda ay dalka ku joogto ay ku shaqayso Ethiopian Airline in laga qaadaa.
Haddii laga kansalo ma soo geli karto, waa xadgudub. Hadday soo gasho dalkeena soo gasho waa xadgudub. Xaq waxaa leeyahay xataa in la soo rido iyo xaq lagu leeyahay. Adeeryaalow, fadhiga kakaca ebedaa. Marka hore waxaad soo aruursatay asxaabtii billiqada soo aruursatay, kuwii mooryaanta isbaarada u tiirlay aada wasiir ka dhigatay. Fiqiyo koofi xira meesha kuu fadhiya, kii xumaayo mahadkaada kuu fadhiya oo tuugga isbaarada u tiir, balaayadii halkaas ku wada joogta. Wax allaala wixii xaaran quudata, wixii guri islaamid ku dhashay iyo mid guri islaamid ku soo koro cunto ku soo cunay waxaan ahayn Xasan Sheekho agtaada ma joogaan. Kuwaasa dad ka dhigatay, ayagana waa reer baadiyahaad arto. Maanta dhiiqadii aad sheegaysay, hebelow, dhiiqaa ku jirta, wallaahi dhiiqada maanta ku jirta, dhiiqaa ku jirta, dhiiqa caadiya oo rasmiya maanta adaa ku jirta. Dhiiqadii adaa dhex dabale maanta. Adaa dhiiqadaa iska bixi. Waa kuu sheegayna nabadii nolol waxa waaye kuma necbana, waa lagu hagaa. Eritrea aad safiirkana iska bixi, diyaardaana jooji. Ma weyse Qaahira tag. Maxaa baalka Cabdicasiis Siisi u tag, iskaashi mintay la soo seexo. Maalin dhaweedaa ballanta uga baxday oo ku ballan furtay. Hadda waxaa tirahda eeboobow kugu ballan furi maale, waa qaldamay dheh. Eeboobow ayaan dhaweeda aad ballanta ku furtay oo markhaati laga yahay oo soo markhaati ka yahay oo aad tiri waa been, lama soo gelin heshiis aad tiri. Hadda kahor aad tiri lama soo gelin heshiis aad tiri. Hadda waxaan ku leenahay, hadda waxaa tiri eebow waa qaldamee, Siisiyow waa qaldamaye, haddeer taalaan ansaxana dheh, wax kasta oo lagu soo siihaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khudbadaan isu diyaariheena akhyaarta, waana idiin keena riwaayad cusub, waa idiin keena riwaayad cusub la, waa idiin keena mar dhawaa idiin keena insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Jimca mubaarak. Wadin salaama dhammaan asxaabta kulli, asxaabteeda oo aan jecelahay kulligiin. Waxaa leeyahay jimca mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.